Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa soo laabtay breaking oo suuqa ah. Hadday ahaan lahayd suuqa Arsenal, suuqa Liverpool, suuqa Chelsea, Rice oo diyaar u ah goordhow inuu ka hortago naadiga Bournemouth oo loo soo shaaciyay maantay, si maldahan u shaaciyay xataa bixitaanka Rodrigo oo Arsenal ah. Saaxiibiyiisa saara like nilibna ilaa sheerta. Haddaa markuu dhaho breaking waaye, aamin, breaking waaye. Horta goordhow waxaa bilaabanayso Arsenal iyo Bournemouth. Rice ayaa ku jira haatan shaxda Arsenal. Maluusoo bilaabi karaa? Gadaal maa laga keeni doonaa? Laakiin waxaa leeyahay xidiga waa uu raacay, waa uu la sarfay naadiga Arsenal. Xal waxaa dhahay Michael, wuxuu dhahay ilaa iyo beri ilaa iyo wuxuu leeyahay hataa ay ka warsugaynaa inuu ciyaari karo. Haddana waxaa leeyahaaba kooxda Arsenal raacday uu ku jiraa Rice. Shalay wata idhahayay galabtii wararkii macallimiinta wata idhahay Michael wuxuu dhahay ninkan waxaa laga hayay xoogaa lugtaa laga hayay, baraa ku jiray. Waxaan sugi doonaa galabtay ilaa iyo beri subax, hadduu fiicnaado ma ka maarmi, waa ciyaarsiinayaa. Michaelna waaye, Michael ma yaqaano hebel dhaawacuu ka soo kacay halkuu xitaa ufut ma yaqaanaba, garoonkana waayaba. Haatan waxaa xidiga Arsenal waa raacay. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa lagu soo bilaabi karaa Eberechi Eze. Haddee maxaa dhahayay Eberechi Eze? Waxaa la Arsenal Michael waa in maanta ka faa'iidaystaa laba xidig oo dhex oo weerara. Haddii markaa Rice uu fariisiyo, wuxuu kusoo bilaabayaa Eberechi Eze. Haddii laakiin la fariisiyo, Ebere la fariisiyo, wuxuu kusoo bilaabaya Rice. Galabtay Mikel Merino shaxda ma lahan. Bournemouth laba kulan soo Arsenal soo garaacday, 2-1 iyo 2-0, waana koox ku micnaha ku fiican ataaga weerarka. Arsenal kul ku dil Sevilla, Arsenal shii ugu fiicneed aan arkay. Arsenal dagaalamayso, qab iyo qac ciyaarayso, ciyaaraysa physical ee ahaydba. Haatanna waxaa leeyahay xidiga Arsenal waa raacaba. Marka ma kusii fogaan doono, waa sugi doonaa. Waan taa idin dhahay Semenyo galabta wuxuu u ciyaarayaa in uu kooxda u hakiyo miduu ku biiraayo, micnaha miduu ku biiri rabo inuu u hakiyo galabtay naadiga Arsenal. Waana xidig soo maray bilaa koox la-aan, bilaa natiijadiiska ahaan jiray yaraantiisii, kooxa badan ku hungoobay inuu ku biiro, kadib qaadadeen kooxa isaga aadeen, kadib Bournemouth aada, haddana lagu iibsanayo 60 milyan qaad u sare haatan naadiga Man City. Haddaan fiirino suuqa la iibsiga, Gunners Sakura waaye, i aamin, juuraata waaye, i aamin. Haddaa ku dhoomar Sakura waaye oo juura akurac juura waaye. Arsenal si dhabdhaba, si rumey ah, si sax ah haatan Rodrigo oo Madrid ah. Galabta markan waxaa shaaciyey oo u shaaciyay maldahan Alonso. Waxay ka hadlaan macallimiintu, waxay ka hadlaan kulamada ciyaari doono, xidigaha available ku ah oo la heli karo, kuwaa la heli karin, kuwuu sii jecel yahay, kuwuu xiiseynayo iyo kuwuu rabo. Galabtay warkiisii maku soo hadala qaadi Rodrigo. Wuxuu uga hadlay oo keliya inuu yidhaahday Vinicius haatan wuu faraxsan yahay, waxaan ka dareemaynaa yool fiican, wuxuu u muuqdaa mid dhaanteenaayo, naaleenaayo. Wuxuu dhahay xitaa waxaanu ku maqneen fasax yaroo gaaban, qof walba wuxuu soo ahaa mid soo degsada madaxiisa, asoo fiican soo laabtay, heeley ka buurxay. Wuxuu kaloo ka hadlay Mbappe. Wuxuu dhahay Mbappe waynu heli karnaa, waxaan ku dadaa inaan helno sida kulanka Super Cup-aha. Halkaas marka maku soo hadal qaadin Rodrigo. Haddana waxa leeyahay xidiga albaabada u furay kooxaha Premier League, hadday ahaan lahayd Liverpool, hadday ahaan lahayd Man City, hadday Arsenal. Gaartan waxay tahay haatan meesha dhaboo laga xiiseynayo Rodrigo. Yesna uu taageer u yahay Pep Guardiola, oo Pep dhaha xitaa habeenkii City Madrid ku dhaha xitaa adigu waxaa tahay mid cajiiba, adigu waxaa tahay mid fantastic ah. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay bilowday xoogaa shuxshux ah inay wax ka weydiiso Madrid. Xidiga waxaa leeyahay haatan raalliyuu ka yahay haatan inuu soo afjaro, waxaa leeyahay Madrid iyo joogitaankiisa. Inkastoo laakiin ilmahan Brazil ay leeyihiin haddaaba mar anaga joogna Madrid waa daaweysanahay, saasaa nahay, juuraa nahay, wax naga maqan ma lahan. Haddana xidiga isagaa haatan go'aansaday inuu ka hawagadisto naadiga Madrid. U arkaya xitaa inta laga gaarayo January leeyahaba. Ninka waxaa leeyahay haatan yara waxaa leeyahay arkayaba inuu kasii macnaa kusii meel gaarayay January. Haddana waxaa leeyahay xidigan way ka soo dhawaatay Madrid. Gunners waaye Arsenal. Fiiri xilligan suuqa hadduu furmaba, warka wuxuu ku bilowdaa ee xiiseynaysaa, ee doonaysaa, ee la hadashay xidiga, luuq usoo martay, asay sila gaartay. Kadib waxay wacaysaa kooxdiisa.
Kadib waxaa bilaabanayo wadahadal toos ah oo labada kooxooda. Kadib waa la fahmay. Marka wuxuu hadda marayaa kii koowaad, chapterkooda marayaba oo haatan ah in Arsenal bilowday. Waxaa leeyahay halka waxaa leeyahay waxay tahay koox uga far dhuuban kooxaha Man City iyo Liverpool. Ayagu way rabaan, City way rabtaa, Liverpool way rabtaa, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa u dhow dhow oo wararka bilaabeysa leeyahaba Arsenal. Gunners-na waxaa idhaha Mikel safka inuu xoojiyuu rabaa. Ka hor waa uu sheegay, shalay suuqa ka sheegay, jimcihii hore uu sheegay, suuqa bis hanoo furmo, meelaa galeynaa galabtana Rodrigo waaye. Isa ku war waaye ama isa ku war waayaba, wayna sugnaa waxa ku sugan Rodrigo iyo xaaladiisa. Suuqa Chelsea laba cayaartooy ay isku hayaan. Mid waa xidiga Arsenal iyo waa Nwaneri, midna wuxuu yahay haatan Morgan Rogers. Waa yarka Villa hogaaminayo oo xitaa isbuucii hore kusoo raaxaystay Manchester oo ka dhaliyay xitaa laba gool oo hal dhinaca. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ishay ku wada heesaa labada dacyar ee reer England, waa Ethan Nwaneri oo Gunners ah iyo wuxuu yahay haatan Morgan Rogers. Labadu waxaa leeyahay midkay hamiyaan ee micnaha u arkaan mid soo qaadan karaan waa dafayaan. Inkastoo Mikel u dhahay xidkaa miiga baxaayo, waa sii haysanayaa kulubana ciyaar. Haddana waxaa leeyahay Chelsea galabtay waxay ku afurteen, ay ku shaax cabeen, ay ku casriyeysteen labada xidigba aynu weer ku qaadno. Labaduna midka noo soo go'o aan la go'aynaa. Haddaan helno Nwaneri waa la go'aynaa, haddaan helno Morgan Rogers waa labadu. Waxaa leeyahay hadda waxay yihiin laba xidig oo gobayaan naadi kubadda cagta ee Blue. Liverpool daafac ku maqan yihiin, waa daafac u ciyaar naadi Club Brugge oo lagu magacaabo Joel. Waxaa leeyahay waa nin ku qiimeysan 43 malyan. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay haatan inay qiimeyso wax ka fiidisa leeyahay haatan Club Brugge. Xidigan kulaad jir waaye, ma ka bixi doonaa? Calaama su-aal way tahay. Haddana waxaa leeyahay Liverpool ahamiyad ko waxa u ah daafac. Liverpool waxaa leeyahay intay xoog duwa, intay xoog saarin, garab saarin, weerar saarin, waxaa leeyahay waxaa kow ahba daafac dhexe. Meeshaan daafacan waa la iska agmarooyaa Ibrahim Konate, waa la iska agmarooyaa Vankii hore maahan. Waxaa leeyahay marka haatan waxay bilaabeen inay ula soo socdaan xoogaa, waxaa leeyahay sii fiifiiriyaan daafac nadi Club lagu magacaabo Josh Orials. Waa daafac dhexe waaye, 21 jir waaye, kusoo baxay xitaa liya haatan xanaaq Liverpool. Liverpool still waxaa leeyahay ayagu sii weli quqdiranayaan inay helaan daafac dhexe. Haddana waxaa leeyahay waxay aamineen in haatan ay heli karin Marc Guehi. Guehi wuxuu rabaa meel kale boos joogto ah haddii ahaan lahayd inuu si ciyaaro mundiyaalka. Haddana wuxuu joogaa meeluu kabtan ka yahay, kana ka ciyaar macnaha oo muhiim ka yahay. Marka waxaa leeyahay haatan ciddan kanay ku maqan yihiin waa daafac kalaa leeyahay oo da'yar ah oo kusoo baxayo. Liverpool haddiina daafac keenin ama garab keenin, wataa idhahayna saddex koox oo loo digay. Waa Arsenal oo la horaaka haysiin, isha sii adkeeya, dhaawacyo idin ku jiro. Liverpool oo dhahay waxaa u baahatay daafac dhexe iyo garab weerar ah iyo Manchester. Saddex koox loo diga waaye marka loo fiiriyo kooxda Man City iyo Blue. Blue ay aswaaleysa maahana oo qadaxaa rabaa iyo dhasmaane. Chelsea waxaa leeyahay iyadu ma u baahno baahi weyn oo suuqa ah, laakiin kastoo macalin la'aan waaye be. War horta adinka macalin la imaada, markaa macalin keetiin fiifiiriya suuqa, ayagaa macalin la'aanaba bilina City iyo waxaa waaye ima Chelsea. Marka waxaa leeyahay xitaa waxay haatan kuwa ku maqan daafacan dhexe. Villa aa soo adkaatay. Waayaha waxaa arkaynaa hal koox oo iska imaanayso oo lala yaabaayo oo mashaqaa. Galabta waxay qabteen Nottingham Forest alay kacshay 3 gool iyo gool. Waqti xaadirkan weli Arsenal ma ciyaarin, waxaa loo jiraa saddex dhibcood. Hadday Gunners badiso lix dhibcood waaye, hadday kufto afar waaye, haddii laga badiyo saddexnaa waaye. Waxaa leeyahay haatan Aston Villa haddii xitaa isbuuca lasoo garaacay, waxaa leeyahay waxay soo bilaabay Coutinho badiskeeni. Waxay leeyihin ba haddii iyo kow kow iyo kowba hadday imaada leeyihiin ba annaga weli waxaana kuwo soo taagan oo soo adkaanayo waqti xaadirkaanba. Suuqa Manchester maan waxaa leeyahay haddaan waa dhahay maan si dhabay u doonaysaa haatan Trent. Haddaan waxaa dhahay Trent waxay u gaareen 40. Haddana waxaa la yaabaa Manchester runay ka tahay inay rabaan inay qaataan Trent Arnold. Waarta dhahayay xidigu ma ogolaan doonaa? Calaam su-aal way taagan tahay. Laakiin waxaa leeyahay haatan Manchester si dhabi u doonaysaa inay helaan daafacan. Maxay ku rabaan? Kubad caawiyay rabaan, free turey rabaan, waxay rabaan nin aragti leh. Manchester aragti waxaa ku keliya hal Bruno, laakiin daafacyadan Manchester Wax aragti leh maku jiro, wax kubad qaroofinaya maku jiro. Haddana waxaa la yaabaa Manchester si dhabay u doonaysaa Trent. Trent ku maqan yihiin walaa Carlos Baleba. Iyagu isbuucana ka warsugana bilaabanayo. Manchester way guda gashay, wada xaajooday la furatay, way la hadashay, waa sugi doonaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan Manchester si dhabay u doonaysaa, waxayna ogol yihiin xitaa in xitaa haddii la fiiri kudaraya, xitaa haddii la xitaa yarkaan 40 ma ahan, meeqa waay leeyihiin, 45 waaye, waa dhiibeynaa, 50 waaye, waa dhiibeynaa. Dhabay xitaa Manchester yarkaan maan dhabay ka tahay oo serious ah. Shanta waxaan soo laaban doonaa kulanka Arsenal duleed insha Allah.